Qurbajoogga Somaliland ee dalka Norway ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaan hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dirirtaas oo u dhaxayso beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaankaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba. Qurbajoogga Somaliland ayaa baaq nabadeed u diraya beelaha walaalaha, waxayna ka dalbadeen in colaadahaas la joojiyo sida ugu dhaqsaha badan. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyen iyo qurbajoogga Somaliland ee ku nool dalka Norway, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Laakiin horta xabaddii waa inay joogsato. Qofka muslimka ee dhimanaya waxa weeyaan waa inay istaagtaa. Waa la socotaan diinteenna islaamka ahi in qofka muslimka ah ee qof muslina badheedh u dila, Ilaahay aayad qur'aana waa kii uu ku lahaa: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacana waacadda allaahu lahum cadaaban cadiiba. Afar arrimood oo kala daran ayuu Ilaahay ku sheegay qofka badheedh u dila qof muslina. Maaha qofka kama u dila ama ay kaga qaraxdo ama maaha, waa qofka badheedh qof muslina u dila. Waa la socotaan waxaasoo dhan. Walaalayaal, waxaannu idin leenahay wixii dhacayba dhace, maxay u dhaceen maanta idin odhan mayno, hadda maanta idinku canaanan mayno, laakiin inuu sii socdo oo dad dambe sii dhinto ayaa khalada. Sidaasaan annagu baaqa idinku soo diraynaa.
Anigu suldaanka hadalkiisa, Suldaan Cabdiraxmaan, ayuun baan xoojinayaa. Baaq nabadeed baan dirayaa. Xanuun ayaa halkan noogu yimi aanan annagu waxba ka qaban karin. Warwar baa dadkii waxa weeye qurbaha joogay u yimi, walaalo islaynaya iyo hilbo daadanaya oo aan wax dani ku jirto ama wax lagu dagaalamo aan u dagaalamayn. Hor Ilaahay u dagaalami maysaan, dulmi ka dagaalami maysaan, laydinma yaraysan oo dalka oo dhan, hadday xukuumad noqoto iyo hadday culamo noqoto iyo hadday guurti noqoto iyo hadday cid magacla noqotoba, halkaa muddo iminka dhowr sannadood baa laydinku soo socday. Arrintiinnu way dabago'i la'dahay. Intaana tacabkoodii tacab khasaaraa ka dhigteen. Wax bini aadan ku kala baxo sharci baa jira. Sharciga waa millad iyo wax weeye iyo iyadoo oo wixii mag ahaa la kala qaato. Halkii ugu sarraysay ee suldaanku iminka ka hadlayay ee la gaadhay waa halka ugu sarraysa ee xadka qofku aanu dhaafi karin. Haddii taa la jebiyo, warwar badan bay leedahay. Dagaalkaasu fidna way fidaa. Dabku siduu u xulo, uu kaynta u xulo ayuu u xulaa, wax weeye colaaddu ay u xushaa. Halkiinaa ku joogi mayso. Ummadda fidnaha gelinina, Ilaahay ka baqa. Waa abhin weeyaan aniga hadalkaygaasu. Ilaahay ka baqa, ummadda fidnaha gelinina, idinkuna dhiiggiinna kala badbaadiya. Dad walaala abaad tihiin, dhulku guuri maayo, idinkuna ku noolaan mayso, cimrigiinnu wuu kooban yahay. Qof waarayo oo weligii joogayaa ma jiro, muddo kooban buu nool yahay. Muddadaa kooban qofkaasu yaanu uga tegin ubadka iyo dadku ka tegayo iyo magaciisuba yaanay xumaan ka tegin. Qofka ku dhintaana waxa weeye ee walaalkii isagoo dilaya ku dhintaana, Ilaahay waa ka kitaabkiisa inoogu sheegay dariiqyada la marinayo. Marka horta Ilaahay waxa weeye intii indhala'aan iyo waxa weeye camalku qaadayna Ilaahay ha uga naxariisto, inta noolla Ilaahay ha daweeyo. Intiina iminka qoryaha isu sidatana waxaanu leenahay dabka dhiga oo Ilaahay ka baqa. Oo ummadda ilaa iyo waqooyigii dunidaanu joognaaye, habeenkii xalay ahaa iyo shalay markii laysoo sheegayba maan seexan, inta kalena waa wada sida warwarka ku beeraya ee dhiiggiinu dhibayo, dhiiggiinaa waxa weeye kala badbaadiya.
Marka xigta waxaanu baaq nabadeed u diraynaa dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn. Waxaanu leenahay dagaalka ha la joojiyo. Dagaalka wiil baa ku dhinta, wiilse kuma dhasho. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu baaqaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha mideynta qurbajoogta Somaliland, waxaan leeyahay Siciid Cumar Hadraawi ah, waxaan leeyahay ha la joojiyo xabadda oo dadka nabadda ha lagu soo celiyo. Xukuumad, shacab, xisbiyada qaranka, culimaaudiinka, cid kasta oo mas-uulaba waxaa xil ka saaran yahay dadka walaalaha ee ku dagaalamaya maanta Ceel Afweyn in ay nabadda ku soo dabaalaan. Ha loo saro kaco, hana la joojiyo dhiigga daadanaya oo aan wax macno ah Oo weyn aan ku daadanaynin.
Dhanka kale waxaa hees qiiro leh ku soo bandhigay dareenkiisa fannaankeena weyn ee Cabdirasaaq Saleebaan Gaas, waxaanu yidhi:
Anigu waxaan ku darayaa oo keliya, jidiya dowtoona maaha inaad isku jeesataan, inaad kala jeesataan, lugtayna jiidayaan, mascirirta lagu jiraa, labada dhiigga iska jaqayow jidhka ay dubaxinaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay haynaga qaboojiyo, waana kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka waxaan leeyahay halaynaga joojiyo dagaalka.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.